Salaamullah saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan isla fiirinaynaa Man City oo waxa weeye caaway kaalinteeda saddexaad soo ciristay, Nottingham Forestna ka soo ciristay. Sidoo kale Barcelona 1-0 yaa diiq ah ku badisay, ayadoo on targetkii ugu badnaa seasonkan Mallorca ku laaday. Barcelona fursadaha ka faa'iidaysan weyda caawa inta, laakiin shax ay kusoo gashay Hansi Flick, shax kusoo galay. Shaxdan muxuu mar ugu soo gali waay? Waa iga qariyey. Hadduusan koog subscribe ku saaran, dhac ka siina sheekaysi asxaabta gaaro leegto muhiim. Video ugu dambeeyay oo kala tartamayna mar walba kugu soo celiyaataa. Haafka hore shaxan inaba caadi ahayn. Yarkii gudaha ku soo galay Araujo iyo Inigo Martinez, gadaal iyadu waaba iska xirnaydba. Araujo cimaan kutura alkabtan walqaa'id, kubad clearance uu sameeyey ee gudaha 1 vs 1 intii loola yimi tiimka waxa weeye hal iyo hal lagaga dhigi karay haafkii dambe. Sidoo kale yarkii Inigo Martinez asaguna master offset waaba iska dhex taagan yihiin nimanka la yiraahdo Mallorca, laakiin isbeddel yar buu wuxuu ku sameeyey duwihii tareegii. Waa ugu garaabayaa taa, sababtoo ah ninkan la yiraahdo Kounde muddo badan buu ciyaarayay tiimka, ninka ugu safashada badan weeye seasonkan, hal kulan ma uusan maqnayn. Hadda xataa video waxa la wareejinaya ah asagoo wuxuu aalamiiteynayaa roob, mataqaanaa video Twitterka meelaha la wareejinayay. Hansi Flick baa ugu cudurdaaray, wuxuu yidhi waxa weeye ninkan shaqadiisa waa haystaa. Marka nasashuu u diray, sababtoo ah finaalihii baa sugayay Sabtida Copa del Reygi nimankii Real Madrid ahaa. Sidoo kale booskiis Eric Garcia ka soo ciyaarsiiyey, Cimaan Kutuur baa Eric Garcia caawa Lamine Yamal siduu u fahmay ula ciyaarayo kubadaha dhaadheer, kubadaha daafacashada, siduu highline dib ugu soo ceshanayo, mar walba gadaal siduu kubadda uga soo bilaabayo. Eric Garcia duwo aan inaba caadiyan buuba kusoo baxayba. Any position dhex waa kuu qaban karaa, daafac waa kuu galayaa, duwo waa kuu qabanaya, tare in lagu tijaabiyo bes baa u hadhay. Marka waa nooc min Beckenbauer bii soo xasuusiyey. Beckenbauer baa any position sida waxa weeye u ahaa, laakiin ninka la yiraahdo booskii Balde Forti baa loo helay. Ninkan Forti muxuu marro keeni waaye kulankii hore? Yarkan Forti muxuu xanaaqsan yahay baa isir waa xanaaqayo, wax kale kama xanaaqin tiimka tuug yarku wax laga xanaaqo waa tahay Bemboode Mintun walaalkii Hindiga tuuggan buu iga badbaadinayay mindhayn. Ninku wuxuu ka xanaaqsanaa shaxda ninkan la soo gelinayo, farsamadaasuu la fadhiyay ninka la yiraahdo Forti. Caawe yarkii Fati Forti baa waxa weeye caawe wuxuu yidhi macnaha cimaamadaada anaa ku haynaya keliya. Fati inuu shabaqa gaara caawa harsanayd. Forti ma qabtay, space buu ku siiyaa, waa u jiidaa. Mideeda kale asag baa garab ahaan u xaroonayaba. Cancelo soo xasuusiyey. Abaay Forti wax kale weeye. Kalaasikada Forti uun baan u baahanahay, tuugaan iga daa, Bembooda iga daa. Mideeda kale Bemboode hal shax baa u fadhida oo ah saasaa la isku rogayaa, kubaddaa la qabanayaa, qofka geeskan ka xiga waa iska caddahay inuusan meel kale u baasayn. Max kale ma samayn karo, mucjiso kale ma samayn karo, halabuur kale ma laha, buu dhugu siisanaya. Abtiyow muraawaqaad isku day, guduhu aadaya yarka Forti. Alaab penalty uu soo shaqayn gaaray anaaba ka yaaba in mataqaanaa uu isxiro oo la taabto uu dhaco baa u harsanayd. Mucjiso Forti, Fati wa Forti baa haafka hore ka dhacday yarkii Fati. Teeda kale Cimaam Kutuur shaxda caaway waa ismuujiyey, keliya inuu shabaqa gaara u harsanayd. Sidoo kale Ferran Torres Pau Victor baa ku fadhiya baa layidhi, ha isdhigan, sababtoo ah Lewandowski dhaawaciisa inaad isku dhigataa laga yaabaa. Dani Olmo sidoo kale isaguna 46 daqiiqo saa markii loo soo laabtay shabaquu gaaray. Eric Garcia ka caawiyey duwaha. Shaxda caawa waa isku fadhiday. Shaxdan caaway haafka hore keliya shuudka totalka ay Barcelona ku laaday Mallorca 82 shuud buu ahaa. Sidoo kale koornooyinku sideed koorna bay ahaayeen. Haaf garoonku kaaga daran yarkii Lamine Yamal fanaannimadiisa 25 daqiiqo waxa soo daawataa kubadu ka caawinaya Dani Olmo saa abaay. Waxaan joogteyntan yarta ah haddii uu ku celceliyo waxaanu Ballon d'Or kaaga aruursanaya ba champion baa alaabta inta lagugu caawiyo baa waxa weeye waxa lagu qaadanaya. Hadda jaa'isadii Laureus buu qaatay yarkii ugu shidnaa, 25, 24, 25 buu qaatay, sababta Euro dafay, young Euro dafay, young player Euro best player wuxuu dafay, golden boy wuxuu dafay, Supercopa hadda wuxuu qarka u saaran yahay saddex leeg koob. Laureus buu qaatay yarkii ugu shidnaa. Hadda seasonka 24-ka waxaa qaatay la siiyey Bellingham yarkii ugu shidnaa, sababtoo ah Real Madrid uu cadarada ula dhigay asagoo number 10 shabaqa uu gaaray, inta gool uu shabaqa gaarsiiyey, inta caawin uu sameeyey, Champions League uu la qaaday, horyaal uu la qaaday. Marka hadda Lamine Yamal booski hadda waxa weeye asagoo 17 sano jira waxa uu xaqiijinayo inaba caadi maaha. Marka lamasaadkiisa, tamriiraadkiisa, waxa uu sameynayo miday leeyihiin oo dhinaciisa ka cayaarayay waxaa la yidhaahdaa Muuqi miyaa la yidhaahdaa, wax saasa magac la duwaha ah. Ilaah baan ku dhaartay, carabka wuxuu ku leeyahay tacliiqu daraaji Muuqi godkaaga biyo kugu galeen. Muuqi haafka dambe marka saa loo soo noqday isla markiibuu tababaruu la baxay. Yaanan ilaawin dhexda Pedri iyo Gavi. Gavigan had dhiga aaminaysaa mar baa waxaa jidhay Gavi Xavi markuu hayay Aan ku ducaysan jiray inuusan Ilaahay Gavi dhaawac igaga saleyn. Hadda Pedri baa positionkiisa galay. Heat mapkiisu caawa wuxuu noqday 9.10.9 buu noqday. Pedri aag dhan buu kala xirtay, hit wadareed buu kala daalay, cagcago. Man of matchka kulanku adiga weeye buu ku leeyahay tacliiqu, sababtoo ah xataa mar uu gudaha la aadayo oo yarkan Ferran Torres dhag dhag intuu siistaan uu Gavi ninka la yar Fati cunayo, Pedri Pedri baa isqabsatay. Markaasuu tacliiqu wuxuu ku leeyahay ya'ti zaman, waxa tagaya buu ku leeyahay zaman, waxaana imaanaya zaman kale. Mar baa waxa jidhay buu lagu leeyahay Messi, hadda waxaan dhacaysa Pedri, Pedri. Marka Pedri inaba caadi ma ahayn asagu kulanka caawa, asagu u shidnaa. 1-0 tiimka lagu badiyey, sabab asaga u ahaa dhexda holdingka tiimka, pressureka, kubadhaynta, jiiditaanka, gudaha aaditaanka, aragtida dheer. Lamine Yamal alaabu ka caawiyey adigay boortaha weeye baa layidhi. Lamine Yamal waa qabsaday, waa isaga iyo boortaha goolmisiyad buu dhalin karay caawa, cimaamad buu ahaan lahaa qaf, kulankana waa dili lahaa. 2-0 Barcelona sayrta kubadda ka yeeli lahayd, sababtoo ah halis bay wax ugu jirtay marka uu soo kicinayo ninka la yiraahdo Fort, uu bedelayo Gerard Martin, uu soo gelinayo tababaraha Hans Flick. Wallahi tacliiq wuxuu leeyahay Hans Flick: "Anta talcab binaar", dab baa ku ciyaaraysaa, ka joog, dab baa ku ciyaaraysaa, sababtoo hal gool wax laisku hadlaya maaha. Forti sababtuu leeyahay waxay tahay daqiiqada ka hor intaan Forti la saarin, kubad baa waaxid calaa waaxid Forti loola imaanaya intii counter-attack buu isagoo waxa weeye kubad baa saa high line-ka dhexdiisa baa saa looga dilaacinaya yarka garabka ah ee garabka midig ka ciyaaraya Mallorca, guduhu la aadaya. Forti haddii Gerard Martin booska ku jiri lahaa, wuu dabageli lahaa ama waa faawuli lahaa ama waa laga xaroon lahaa, laga dhalin lahaa. Forti taama samayn, waana ka dheerayaa, waa horgooyey booska dhanka goosha ka xirta keliya. Odaygii meel geeyo kubaddu waayey, waaba isku khaldaba, laga dafay, waa lasoo counter-attack kale, Pedri waaba lasoo cararay. Marka "anta talcab binaar" buu ku leeyahay caaway Hansi Flick. Waxay moodaa go'aamada bedelka bedel uusan u baahnayn buu soo gelinayay, xataa Fatiga inuu isaga dhameeya baa ahayd, sababtoo ah labada garbood say uga socotay anaa yaabay. Dani Olmo mar walba box gudaha banaankiisa uu ku qabto wuxuu isku dayayaa on target inuu sameeyo. Sidoo kale Gavi iyo ninka la yiraahdo Pedri oo alaabtan boxka box to box oo u kala xirnayd, gadaalna warkeeda iska badaaba duwahay tiragana cimaamo ku tuur. Marka Barcelona hambalyo, wax kaloo aan kasii dhaho garan maayo. Nimankii ayagana Man City hambalyo. 7 daqiiqo miyaa 4 daqiiqo meelaha bay gool la hormareen. Bernardo Silva waa laga keenay Marcus Rashford. Halkan Rashford baa kala xirtay nimanka la yiraahdo Unai Emery. Wiilkan waa aaminay. Hadda waxaa laga yaabaa Ollie Watkins in loogu bedelo nimanka la yiraahdo Man United oo xagga uu aado, sababta loan buu kula joogaa Rashford nimanka la yiraahdo Aston Villa. Marka Rashford cimaam ku tuur, gool penalty buu ku turtay kulanka, 1-1 buu kasoo dhigay. Waxaa loo dagaalamayaa waa afarta shanta ugu sarreysa ee Premier League markii laga yimaado kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ilaa kaalinta toddobaad oo caawa Aston Villa ku jirto. Waxaa la iskula tartamaya waxa weeye inta ugu sarreysa noqon lahayd. Marka nimankii Man City ahaa kaalinta afraad bay ku jireen, 58 dhibcood, caawa 61 dhibcood. Hambaliyo, 3 points clear. Inkastoo kulankan walaac uu ka muujinayo ninka la yiraahdo Pep Guardiola, laakiin Nottingham Forest ayaduna dadaalkeedu aan yarayn oo kaalinta saddexaad awal bicirsanaysay buu kala baxay, kaalinta afraad buu daadejiyey. Ilaa Chelsea, ilaa Newcastle, ilaa Aston Villa, ilaa Nottingham Forest, meesha laguma kala maqnaa. Kaalintii labaad baa Pep Guardiola shan dhibcood lagaga hayaa keliya. Marka seasonkan waxay ku cadaynaysaa Man City iyo Pep Guardiola inay isyeelyeelayeen, aysan xaalad adag ku jirin, maxkamadihii iyo wixii oo sugaya. Marka seasonkan gambar gaaban bay noogu fariisteen. Waa sababaha kuu sheegaysa Pep Guardiola xataa inaana mudac iyo mucaarad aan loogu keenin. Wax kasta ee muuqaalku inuu dheeraad mar rabo. Salaam Allah saaxiibayaal.